Suuqaani cusub oo lagu kala iibsan doono xoolaha oo ay yeelanayso magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa si wada jira u dhagax dhigay maamulka degmada Jowhar, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta ee daaqa. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintu in suuqani ay keenta baahi kadib markii suuqii hore ay magaalada ku soo fiday uuna gala bartamaha magaalada. Suuqaani ayay sheegeen in uu dhammaan yeelan doono waxyaabihii kala duwanaa ee bulshadu u baahneyd, waxaana suuqaani dhismihiisa si wada jir isa kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare, iyo isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdi Aadan Cali Biid, waxayna ka mahad celiyeen dhismaha suuqani.
Labada wasaaradood ee dowladda Hirshabeelle ee wax badan degmadan ka qabatay, sida leerarka kale, wadooyinkan oo wax badan iyaga naga qabteen, haddana maanta noo dhisaayeen suuqii xoolaha ee degmada Jowhar, waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweyha meeshaan la furaayo oo ay noogu deeqday dowladdu Soomaaliya, wasiirkeenuna.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Xuseen Yemani, wuxuuna sheegay in mashaariic fara badan oo ka mid yaha suuqaani dhowaan laga hirgelin doono qeybo ka mid a Hirshabeelle.
Mashruucan oo ay taabagelinayaan oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo annaga labadayna wasaarad aan wakiil ka nahay, oo lagu horumarinayo dhaqaalaha degmada Jowhar, kaasoo lagu dhisayo suuqii xoolaha oo si casri ah loo dhisi doono, suuqaasoo wax weyn ka geysan doono dhaqaalaha guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, weliba caasimadda gobolka ahna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir.
Maanta waa maalin kale oo aada u weyn. Waa maalin aynu maanta dhagax dhigayno suuqii xoolaha ee ugu weynaa gobolkan Shabeellada Dhexe ama caasimadiisa Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle. Suuq xoole oo ay u dhan yihiin imkaaniyaadkiisii, biyihiisii, xooluhu halka ay geli lahaayeen, halkay biyaha ka cabbi lahaayeen, halkay calafka ay ka cuni lahaayeen, dadku meeshuu harsan lahaa, qaybahaasoo dhan ka kooban oo ah suuq casri ah oo weyn. Suuqan waxaa iska kaashaday dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle. Marka waa wax dowladda ka yimid waay xaggeeda. Waxaa fangareeyey oo qarashka siiyey Midowda Yurub, EU. Waana uga mahad celinaynaa. La'aanteed haddaysan fankaas bixinin, ma suurto gasheen inaan suuqan iyo suuqyo kaleba aan ka dhisno Hirshabeelle.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.